Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, macaankiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban wbilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Saddex qofkii hela iimaanka macaankiisa waa dhadhamiyey qofkaa isaga ah. Man radiya billaahi rabban, qofkii Ilaahay rabbinimo oga raalli noqda, cid kale aan rabbi iyo macbuud ka dhigan, Ilaahay buu ku kaaftoomay, cid kale u baahan yahay ma jirto. Ilaahay buu rabbinimo u qiray, asaguu rumaysan yahay inuu abuuray, arsaaqayo, cibaadadana asagu ku leeyahay ayuu rumaysan yahay. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana raalli buu islaamka wuxuu oga noqday diin ahaan, diin kale ma ogola, wax kale wakti ku lumin mahayo, islaamkuu ilaashanaya, waana kitaabkaa iyo sunnadaas siday u soo degeen ah, wax laga beddeli kara aan la arag. Dad baa waxay u hanqaltaagayaan dhaqamada gaalada inay qaataan, bal inay horumar ku gaaraan, iimaanka macaankiisi baynan haysanin. Kuwa ilmahoodii gaaladii u geynahaya, adduunyay la raadinayaan, wixii ugu macaanaa oo iimaankii ah bay ka kaxaynayaan oo ay ka fogaynayaan. Markuu meeshii tago, iskuulkii wuxuu la dhiganayaa gaalo, waxa wax u dhigahaya gaalo, hadalka lagu hadlayaa waa kufriyaad, dalaalaad iyo baadi baa lagu hadlayaa. Asaguna habeenkii wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo Ciise ilaah ma ahan, Ilaahay baa ilaah ah. Saakana waxaa loo soo dhigay iskuulkii Ciise waa ilaah baa loo soo dhigay. Ilmaha saqiirka ah intaa leeg aabbaha kaxeeyey oo geeyey, muxuu ka kaxeeyey? Muxuuse u geeyey? Wuxuu ka kaxeeyey wax adduunyada aan suuqa laga soo iibsan karin, Ilaahay inuu ku siiyo mooyaane, dhaqaale aan lagu heli karin. Waa iimaan, waa camalkii saalixa ahaa, waa meeshii muslimiintu ay joogeen, waa meeshii cibaadada iyo khayrku u yaallay ayuu ka kaxeeyey. Waa la haajiray, wuxuu la raadiyey nolol adduunyo. Markaasay hadhowta asagiiyo fara bannaan baa soo laabanaya oo marada bitinayo, gacanta taagayo, odhanahaya: ilmihii waan ka soo tegey, waxay soo raaca waan waayey, wiil baan keenadoo ayaan baa halkaa ku hayo, waa cararo, wuu laabtay, dib dambe waa u soo laaban diiday, aniguna meeshii waxa weeyaan nolol dambe iyo joogis iima leh. Wuu soo laabanaya. Hadday badbaadaan kuwa aad dhashay oo aad geysay, kuwa ay ku dhaleen meesha ma badbaadayaan. Luqadoodii waa beddelan tahay, dhaqankoodii way beddelan yihiin, deegaankoodii waa beddelan yahay, dariskoodii waa beddelan yahay, wixii ay ka caado yeesheen oo ay ku dhasheen oo ku koreen wax ahayn ma aqbali karaan. Meesha ay joogaan waddan muslim ma aha. Waxa weeyaan ilmaha noocaas ah waalidkaas Ilaahay hortiisa waa la weydiinaya, waan la su'aalaya. Yaan laga kaxayn khayrka iyo iimaanka iyo macaanka xalaawada iimaanku uu leeyahay, yaan laga kaxayn. Alxayaatu ayiba ayay haystaan hadday Ilaahay yaqaanaan subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaad saddexaadi waxa weeyaan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya, wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama rasuula. U qira Nebi Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, oga raalli noqda. Wuxuu Ilaahay rabbinimo oga markuu oga raalli noqday, diin ahaan marka la yidhaahdana islaamnimu raalli ka yahay bas. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay u soo diray inuu yahay ayuu uga raalli noqday. Qofka kuwaasi qalbigiisa ay ku kulmaan, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Waa inaynu marka ku dadaalnaa sidii iimaankeennu u ziyaadi lahaa, Qur'aanka akhriskiisa, istikfaarta iyo toobadkeenka, sadaqada iyo khayrka inaan la baxno. Arrinkaa waa in aad iyo aad ugu dadaalnaa.